Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo caawa xaaqaya gurigiisa, kana xaaqaya wasaqda, uskaga, doorshaamada dhintay, dulliga, inkaarqabayaasha uriyey guriga Murursade ee sharafta iyo qiimaha lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee isweydiinayso talow beeshii Murursade ee dadka Soomaaliyeed ugu tayada wacnayd, ugu qiimaha badnayd, ugu darajada badnayd, meesha ay taalla maxaa dhigay? Taasi ma aha su-aal annagu aan isweydiino, laakiin inta aan ka warhayo dadka Soomaaliyeed ee waaye aragga ee sharafta leh ayaa su-aashaa isweydiiya. Waxaan doonayaa haddaba inaan arrintaas iyada ah gudagalo, waana tii keentay Murursade oo gobolka Banaadir maanta loo sheeganayo oo la leeyahay Xamar ununkaale, aanna ka jawaabayn oo aan awooda iga jawaabaan aan dhawaqooda shib. Waa dadkii Xamar lagu soo gaaray ee Buulo Weyn, Buulo Yarey, Buulo Israafiil, Buulo Wagac, Buulo Habarceeno, Buulo Mashiidiyo, dadkii lagu yaqiinay ee laga bilaabo Wardhiigley ilaa iyo Daynile goofaha iska lahaa, maanta in lagu soo koobo Daynile ee lagu aqoonsaday kaliya Daynile, tii keentay ayay dadka Soomaaliyeed su-aal iska weydiiyeen: war nimankii maxaa ku dhacay? Taasoo anigu aan ogahay, Murusadana u wada ogyahay, laakiin ay dhacday in la aamuso, aan laga hadlin, shib laga yidhaahdo. Way soo dhaaftay markii intii daruurtii qarmuuneed ee la dul taagnayd muddadaasba way da'aysaa iminka. Di'iddaa ay da'ayso biyaheedii qarmoonaa ee ka qubanayay ayay qasab noqotay inay markan inaan ka hadalno oo aan la joogi karin mar haddii dhibici nagu dhacayo. Waxaan uga socdaa dhibica. Baryahan waxaad arkayseen duul aabbahood uusan faras fuuli jirin oo faras la saaray oo la leeyahay waa Islowgii. Ka horna waxaa looga horreeyey Islowga oo la caayayo oo la leeyahay nalamaba dhihi karaba. Maantana in dadkii ugu liitay, ugu daciifsanay, bere duufle iyo waxaan waxba ahayn, in inta iyo in kadibna la yidhaahdo Islawnimada waa hogaanadii ogobo, waa dhaqankii, waa saldanadihii labadaha ahaa ee beeshii Murursade ee reer Ugaas iyo reer Islow, in inta lasoo daciifiyo markii ugu dambaysay waa daruurta da'aysaan idiin sheegayna maanta la yidhaahdo caddaan dhiblaawo ay kuwa koobnaydba, ninkii ay ka bilaabatay ku koobnaatay oo ay ku dhamaatay. Balo fiirsa hadda, waa daruurta da'aysa ee qirmoon ee aan sheegaya laga joogi karin. Haddaba iskama imanin waxaase, waa laga shaqaynayay. Yaa ka shaqaynayay? Dacufadii Murursade. Ogobo, daciifka iyo doqontu dhaqanka ama cadka raganimada wax kama daydo, wax kama raadisa. Waxay wax ka raadisaa waxyaabaha luflufka iyo cadka aan la cunin ee qanjirada ah. Dadka ay markaas gacanta la helaanna way gumeeyaan. Taasi waxay keentay in maanta Murusade talow magumbaa magobbaa inay muran gasho, inay muran gasho. War raggii sidan ahaan jiray sidan ma ahan karaa? Beesha Ajuuraan oo adduunka maamuli jirtay maanta siday tahay tirakoob markii la yidhaahdo way adag tahay. Ma dhanna haddii lay kuu ron yahay reerka reer ugu yar maanta marka la tirakoobi tago. Jabka noocaasa maxaa iyaga ku keenay? Dagaal baa ku keenay. Laakiin Murusade yaa dhibtan u keenay? Waxaa u keenay dacufo liidata oo anyaanyuf ah oo xaabadoodii ah oo gacanta ku dhigtay, oo macnaheedu muxuu yahay? Aawo raggeedii markii ay le'deen, markii Xashi Weeliye dhintay, markii Maxamed Sheekh Cusmaan dhintay, markii Abshir Socdaal dhintay, ugu dambayn maalintaas wixii ka dambeeyey Murusade ee ciiddiisu sii gelayay. Raggu waa rag dagaalama iyo rag dagaalama waxna maamula, sida Xaashi Weeliye iyo Abshir Socdaal oo kaleeto. Ka hor raggii sida Xaaji Xasan Gareer iyo ninkii la dhihi jiray haddii la kure Farac Cadde iyo haddii Ilaahay kure Ugaas Faarax Farac Cadde oo kaleeto iyo haddii Ilaahay kure Yabarow Faarax oo kaleeto iyo Sida raggii raggaas Abtidoon Geedimaar iyo racba rac buu bedelay. Raggii keenay in aysan Murusade weligood lafay laf ku duulin, reer reer ku duulin. Inay macnaheedu waxay ahayd taasi waxay ka timid inaysan doqoni talin. Doqoni hadday talin lahayd, doqoni hadday gacanta nagu beri horan gumoobi lahayd. Hadda waxaan uga socdaa caawa, waxaan xaaqayaa, maxkamadaynayaa in badan. Maxaa nagu dhacay marka inaan aamusno, maadaama dad gob ah oo kala xishooda oo ehelnimada xeeriya oo aan isku degdegin oo wanaag badani dhex yaallo, maadaama aan nahay inaan dulligeenna ka aamusno, isku degdegi weyno, ayaa waxay dhalisay in daruurta nagu da'do. Haddaba caawa aamuskii wuu soo dhammaaday. Markan daruurtii baa da'day, qarmoon bay dhigaysaa, biyo dhigaysaa, biyo bulaacdood wax ka qormoon baa nagu da'aya. Kuwii aan weligeen ka aamusnayn waa inaynu la hadalnaa, waa ku qasbannahay. Marka waxaan haddaba doonayaa halkan habeen dhawood waxaad arkayseen nin aan Siyaad Duufle u bixiyey oo arya anigu islaawaan, islawguna waa duceeyaa keliya, waaba nin tuugsaday oo iska gabayso. Caddaan dhiblaawana soomaba dhaafine, Caddaan Socdaal iyo Abtidoon iyo Geedi iyo Jimcaale iyo Cumar iyo Axmed iyo Maxamuud iyo Daa'uud iyana waxay ahaayeen nabadoone, maba ahaynba saldanadan islawba wax soo jiray oo soo socdayba ma ahayn. Anaana hadda islaaw doqontii noocaas ee rifrifka lahayd kuwaa keenayo soo dhisayo wada dulliga noocaas ayaan doonayaa haddaba caawa inaan meeshaan ka sheega. Hadday muddo wasaqdu qarsoonaayeen, inaan wasaqdan inaan iska fogeyno. Naclaha ku dhaco waaba ku dhacay, naclaha la sheegayo waa iyaga. Waxaan doonayaa walaalayaal, horta xidid mihina xigaal baynu nahay. Reerkanna dhibaataad ku tihiin, waadna heli doontaan Ilaahay idinkiis dhibaatada tolkan iyo sharaftoodii aad u geysateen. Iimaan li'ida iyo faqriga idin geysiiya, laakiin gobonnimadu waa gaajadoo lagu adkaysto. Iimaankaad leedihiin. Waxaan se doonayaa marka ugu horreysa, gablantala adduunyooy waad gadaal xumaatay ee gumcadlahan aqiin iyo geseed iyo maxaa helay, ma gablamay adeerkay Geediyow kumee, gadafow kumee, gacalkay dumaalow, odagaabgonoy odaygaabgone, gobtii aan aqiinay ku calaacalaya in gobonimadii Habar Idin lahayd la doono ee la gablamay, tii Murusade in la doono oo la raadiyo, sababta oo ah igama qarsoona waxa dhacay. Dadkii Murusadana giddigood waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin, waa kala xishoonayaan. Aan haddaba xuso wasaqda Murusada nimada gumaysay, aanna ka bilaabo caawa Habar Idinle. Weligay Murusado kalama qaadin, laakiin waxaan doonayaa inaan cutub cutub usoo kala qaado. Kowna qolka kaygaa, Murusade waa hal guriya, horta qolka kaygaa inaan ka xaaqo uskaga naclaha ka samaysan wasaqda ah ee liidata. Kuwii maalin dhaweed soo ololeynayay wixii aan idiin sheegay ee ahaa islawnimadu, haddaan dhiblaabo sooma dhaafo, islawnimadu oo wax lagu tuugsado, iyadoon ognahay Abshir Socdaal, Socdaal Abtidoon, markii saadeel sul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkayn sidii saca dhalay ama gor iswax ma ka saraqsaday ee u lahaa Jubba kugu dhacye ciidankaagu majaajiyay ahaayeen, ma dabaasheen siyaado waa adigii lahaa bad baa iga dambaysay, barre igama dambeeye, nin tuugsada ka dhigay. Waa nacasnimada, nacaskii ay keeneen iyo nacasyada aan ogahay danta ay ka leeyihiin iyo kuwa ka dambeeya oo aaminsan haddii ay islownimada iyo sharafkii Murusade sii shaqeeyo heli maysaan waxba. Risaqii laga geliyey Murusade gumooba, risaqii baa wuxuu ka galay iyaga iyo kuwa ka dambeeyaba gunnimada Murusade in risaqooda ku jiro oo gobonnimada Murusade ay ku qadayaan.
Sidaa darteed wax laga aamusan kara maa, laakiin waxaan leeyahay wargobannimadaad ku dhargi kartaan oo wallaahi iyaankaad la-dani ibaan ka beelooy abaar yahay cabsida qabta. Abshir Socdaal oo Wardhiigley iyo Dayniile lagu degay oo aad ogeydeen, Islow Abshir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Ninkan hadda ay leeyihiin maxaa la dhahaa, Islaaw, Islow Duufle. Bal adugu saa loo, bal xaggee la geenaya Islow Duufle? Weligiinaa leeyahay. Laba fulaygii Galaleeli ka soo cararay ee Cabdulla Wiishwiish iyo Cabdi Socdaal oo qani ahaa oo bangaali ah oo hantiilo ah, iyagoo bacaadka jiifo rasaas ridaya uga soo cararay. Inay geesinimo tahay islawnimada mooga. Islawnimadu waa inay geesi waa inuu ahaadaa ninku, dagaalyahan waa inuu ahaadaa, aftahan waa inuu ahaadaa, deeqsi waa inuu ahaadaa, waana inuu xoola yeeshaa, waana inuu nin sharafta iyo dadnimada tolkii ku faana ahaadaa. Ayaa duceey duceeya Rooblahitiyaa duceey jira, hebelaa duceey jira, duceey jira. Ayaan daro kuwa keenay baan haddaba kala hadlayaa. Wixii waxaa soo dhisayay iskama imanine, qaar baa waday. Waxaan ka bilaabayaa haddii Ilaahay yidhaahdo Islow Duufle xagga iga dhig, Duufle siya Duufle xagga iga dhiga isaga. Kow, Abshir Cumar Sabriye, Abshir Cumar Suugar waa nin abtirsiinyo ina adeerkay ah. Waa dadka waxaan taageersan ee wadwada. Waa nin abaari soo daashatay, laakiin Abshir waxaan leeyahay, Abshirow, anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Hooyaday waxaa laga bixiyey 110 geela iyo 10 fardaa, waana tii gabayga laga tiriyey: guga jiray gadaal loo xiriyo soo ilgulceliyey, laba jirana guud bulunbuliyo habarta gaargaaray, saddex jira waraaq loo diriyo wagarad loo dhuuji, afar jira afeer tamar loo orod gamuunay, shanta markii dambe lagu soo gabangabeeyey 10 jire tunweynaha baciid tamarku ay faadso, 11 jirana qoob gurunguryow faras abgaareedda adeerkay Cumar Afweyne oo gabayga ka tegey. Adigana hooyada ri lagama bixin igu wallaahi ri oo waad ogtahay. Haddii maqaarkii cidoodka laga bixiyey ama baciidka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay cawsha iyo sagaarada, walaalow, markaasaad horboodi kartaa, waxaad horboodi kartaa hooyadaa 120 geela iyo 12 fardaa markii laga bixiyo hal dheerta. Markaasaad waxaan horta soo ololeyn kartaa. Haddaad cabsi u qabtood isleedahay haddii Islow tiriyo wiilka aan ana adeerka u ahay, adna adeerka aad u tahay oo Cabdi la yidhaahdo Cabdifitaax Ibraahim Cumar Sabriye ayaa meesha waayeyna, waa qaldan tahay, nacsi baa tahay. Aniga adeerkiisaan ahay, isaguna adiguna adeerkiisaa tahay, xaq buuna u leeyahay, baryana kuma joogo. Oo waxa weeye waa xubin Habar Idinle, waa xubin Murursade, waa xubin Habar Idinle, waa xubin Gumcalle, waa xubin uu leeyahay, xaqna uu leeyahay. Nacasnimaa ku haysa iyo liidanaan iyo hooseyne, shakiga aad qabta iska saar, liidiyo islowgana ha ku dheeli oo wax isku fal. Haddaad doqonnimo faqriga kale ku hayana oo qolo kale ku wadana, wararda wax isku fal oo ninnimada soo cesho. Intaasaan ku leeyahay liidiyo, anigoo ku og waa kaa baxanaya, wallaahi bilahi waa i tirsantay, hooseeya tahay oo uray. Xaashi Cabdi Jimcaale, inaa adeerkay Cabdisanay, waxaan leeyahay horta laba suurtagal maaha, laba Siyaad adeerkay looma wada dhali karo. Duufle baan anagu ku maqlay. Haddii se adeerkay dhaqankiisa uu sidaan ahaa oo aad dhaqankan kala timaadeen, xanuun aad guriga kala timaadeen adeerkay Cabdisanay oo reer Socdaal nacayb iyo reer Abtidoon nacayb iyo taariikh aan jirin iyo Islow inuu tuugsado laydinka dhaadhiciyey, horta gurigaad ka soo ba'deen oo waa ba'deene, waa hoogteene, ma adeerkay Cabdisanay baa dhaqankan lahay? Ii sheega, waa su-aal adinkaa idin weydiiyay. Adeerkay waa jeclahay, waa adeerkay, laakiin haddaad ku labowdeen oo adiga iyo duufkan aad meesha timaadeen, Siyaa Duufle, adiguna aad kula socoto, War ma gurigaa laydinkaga soo sheegayo adeerkay Cabdisanay baa dhaqankan lahaayo islawnimada idinkugu sheegay inuu yahay tuugsi, oo geesigii Abtidoon iyo geesigii Socdaal iyo geesigii Abshir Socdaal iyo geesigii Geedimaal iyo geesigii Jimcaale Cumar idinkugu sheegay inay ahaayeen rag tuugsada. War maka isagaa idiin sheegay inaysan caddaan dhiblaawo ayba ka bilaabatayba tarsiinyada islawgu oo ay halkaasna ku gabangabooyeen? Ma guriga noocaas ahaa adeerkay Cabdisanay? Ma guriga, ma qofkaas ba'ay buu ahaa? Anigu waxaan qabaa waad ka been sheegaysaan, waad ka been sheegaysaane. Adee maalin wuxuu yidhi habraha laga dhalay waxay ahaayeenuu yidhi adeerow adeerkaas ceebta iskuma ogeyne, abti xun balaayo laga keenye, ma abti xumaydeen? Xaggee beladaanu ka dhacday? Waa taas iyada ujeedkayga iyo anigu qurquruxdii aan gobcanimihii aan ka imid aan ku aqeynay. Walaalayaalow, uma jeedaan. War waxaan xaggeed ka keenteen? Dhaqankii aaway? Jimcaalaha Cumarkaad sheeganaysaan aawa dhaqankii wanaagsanaa? Mase Cabdisanay gaar buu ka ahaa Jimcaalaha Cumarka iyo reer Doolo Jimcaalaha sharafta iyo qiimaha lahaa? Xaggeed hoogan ka keentay? Anagoo iskula socotaana waa idinka meesha la yimid. Waxaan leenahay in xuna iyadaa isle, laakiin waxaan leeyahay war aabihiina ha ceebaynina oo Cabdisanay ha ceebaynina oo adeerkay ah. Wax kale soo kordhin maysaane, dulliga idan wataa war kadib guryeeya ugu yaraan oo isqariya. Iyagana intaasaan leeyahay. Ninkaas wuxuu la dhashay Xuseen Duufle, baalka muxuu ahaa, Siyaad Duufle. Waa ninka la yidhahda Xaashi Cabdi Jimcaale. Xoga qarbanay dushan ka haya, waa idin ogna, wallaahi bilaahi waa noo tirsantihiin kulligeen. Aan ka gudbo, aana gudbo Cabdi Maxamed Cali Ragiil, waardiyaha matoorka Hormuud, dacya weyne, giga nacla kufuul, foolxumo, dhaqan xumo, diin xumo, ragnimo xumo iyo daciifnimaad isku darsatay. Baabuurka lagu daldalayo, lagu soo daldalaya, ninka baabuurka lahaa iyo ujeedadka waa garan doonaya. War adigu ma dameer wixii la doono la saartaa tahay oo aan damiir lahayn, mise sidaad kula socota? Haddaad sidaas kula socotana, sidaas haddaad kula socotana, haddii Ilaahay kuu run yahay, hadda sidaad u taallaa adigaa kugu filan, laakiin waxba wax isbedelo ma imanaya. Raganimo xumadaada iyo fatuxumidaada unbaad soo dhigtay, soomaad garan. Raganimana ka dheerid, daciifnimana ku sugnid. Inaad dadkan soo dadgurayso oo aad doorshaama soo gurtana, inaad doorshaama meesha iyo duufle soo gurtana, waa xanuun iyo nacasnimo iyo ciddaad u shaqaynayso. Waa ey baa tahay, ey lagu ugaarsaday. Marka hadde ey wax intaa ka badan oo yidhaahdaye ma jirto. Ey kelmad lagu yidhaahdo wax waa ragiilow ey si loo caayo anigu ma aqaan, ilaan waaba ey. Baabuurkan ku gur mar dhino meesha ku geey asad maalintii hore la daqdaqaynaysa abaaro ku dish waxaas oo dhan maxay ahayd? Waxaad ka carareen dhuunta, waxaad marsaad raadinaysa dhuuntiyaa waxay kaa gashay daciifnimo in badan waa ku maqlay doqon la adeegsatay. Ka gudub.